الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا. Deriskeenu wuxuu ka bilaabmayaa in sha Allahu tacaala aayadda 98 ee ka mida suuratu Alcimraan. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: qul waxaad tidhaa ya ahla alkitaabi, ahlu kitaabow, lima takfuruuna, maxaa uga gaaloobaysaan, biaayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisa maxaa uga gaaloobaysaan? Wallaahu walxaal wallaahu walxaal Allahu Ilaahayna shahiidun uu maraka yahay calaa maa tacmaluuna, waxa qabanaysaan. Qul waxaad tidhaa ya ahla alkitaabi, ahlu kitaabow, lima tasuduuna, maxaa uga hor istaagaysaan, can sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa, man aamana, ka rumeeyey, tabquunahaa, xaal aad dalbaysaan oo doonaysaan jidkaa Ilaahay, ciwajan ay mucwaja, inay noqoto mid weecsan oo qalloocda, wal xaal antum idinku shuhadaawu, markhaati aa ka tihiin, waxa weeye islaamnimada iyo xaqnimadeeda aa markhaati ka tihiin oo ogtihiin oo kutubtiinnii lagu caddeeyey. Wama allaahu, Ilaahayna ma ahanin, bigaafilin, mid moog, camaa tacmaluuna, waxa qabanaysaanna Ilaahay mid moog maaha. Ilaahay halkanna waxau inoo sheegayaa nimanka ahlu kitaabka iyo waxyaalihii markaa xumaynta ahaa ee xumaaya ay samaynayeen, iyadoo markaa dee dad kutub iyo markaa cilmi Ilaahay u soo dejiyey ah. Qaala Allahu tacala, wuxu uhi: qul waxaad tidhaha Nebi Maxamedow, ya ahla alkitaabi, nimankaa kitaabta markaa iyo kutubta wehelkaahow, waa Yuhuud iyo Nasaara. Waxa ahlu kitaab loogu magacaabayaa dee kutub baa Ilaahay u soo dejiyey oo Towraadna nimankaa Yuhuud baa Ilaahay ku soo dejiyey, nimankaa Nasaaradana Injiil ayaa Ilaahay ku soo dejiyey. Lima maxaybaa takfuruuna, lima takfuruuna, maxaa uga gaaloobaysaan, biaayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisa maxaa uga gaaloobaysaan ee u dafiraysaan ee u beeninaysaan? Aayaadka kowniga iyo aayaadka sharcigaaba labadaba waa noqonayaan. Aayaadka kownigaa ee Ilaahay kownkiisa markaa uu dhigay ee inoo muuqdaynu arkayno ee tusinaya Ilaahay jiritaankiisa iyo weynidiisa iyo kelinimadiisa tusinaya, waxa weeye maxaa uga gaaloobaysaanoo dee waxa weeye inay markaa Allihii abuuray markaasay diidaan, amaba inay cidi markaa la wadaagtay ama markaa cidi ay la maamulayso inay caqiideeyaan weeye. Aayaadka sharciga ah ee markaa dee ama kuwii markaa lagu soo dejiyey ayaga ha ahaato ama kuwan Qur'aankaba ha ahaatee, waxa weeye maxaa markaas yacni u beeninay uga gaaloobaysaanee u beeninaysaanee u dafiraysaan ama u khilaafaysaanee aydaan u raacaynin? Walxaal Allaahu Ilaahayna shahiidun uu yahay markaa mid ka maraga, mid goobjoog ohoo daalacanayoo la socda, calaa maa tacmaluuna, waxa aad qabanaysaan ee samaynaysaan, isagoo Ilaahay og oo markhaatiga ahoo daalacanaya, waxa weeye maxaa markaas u gaaloobaysaan? Waa waciid iyo goodi markaas ahlu kitaabka loogu goodinayo oo la leeyahay Ilaahay waa idinla socdaa oo idinma mooga oo waa idin arkayaa. Qul waxaad tidhaha Nebi Maxamedow, ya ahlalkitaabi, nimankaa markaa kutubta la siiyeyow, lima tasuduuna, maxaa uga hor istaagaysaan dadka, can sabiili, lima tasuduuna, maxaa uga hor istaagaysaan, can sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa, man aamana, qofka rumeeyey? Lima tasuduuna, maxaa uga weecinaysaan, maxaa uga hor istaagaysaan, maxaa kuwa soo gelaya ugu diidaysaan, maxaa kuwa kale uga saaraysaan, can sabiili illaahi, ilahay jidkiisa, diintiisa iyo sharcigiisa uu sharciyeeyo, siraadkiisa iyo jidkiisa toosan, maxaa dadka uga hor istaagaysaan? Man aamana waa tasuduuna, lima tasuduuna, maxaa uga hor istaagaysaan, can sabiili illahi man aamana, qofka rumeeyey. Mar hadday qofkii rumeeyey markaa ka hor istaagayaanay isku dayayaan markaa inay ka saaraan, kii aan soo gelinna markaa inay tashuush ku furaan oo ay ka hor istaagaan markaas iyaduna waa ka sii yacni daran tahay oo markaas waxa weeye iyadana way samayneen. Mar hadday markaa kii rumeeyeba ay ka saarayeen, kii markaa aan soo gelin ayadana way ka hor istaagayeen. Laakiin wuxuu u sheegayaa Ilaahay kii rumeeyey isaga taasaa daran oo adag. Mar hadday markaa kuwii rumeeyey ay ka saarayaan oy ka hor istaagayaan, waxa weeye dee kuwii aan rumayninna markaa markay arkaan kuwii rumeeyey oo ka saaraya, kuwii kalena markaa ma soo gelayaano. Saa daraaddeed baa kuwii rumeeyey uun loo leeyahay maxaa uga saaraysaan. Man aamana, ka rumeeye markaas Ilaahay Ee rumeeyey nebiga sala allahu calayh wasalam ee diinta rumeeyey, maxaa markaas uga saaraysaane waxa weeye uga hor istaagaysaan? Tabquunahaa xaal aa markaa dalbaysaan, damiirka haa markaas wuxuu u noqonayaa waxa weeye jidkaas oo Ilaahay markaa diintiisa looga jeedaa aa markaa doonaysaan ciwajan qallooc inay markaa mid qalloocda oo aan toosnayn markaas inay noqoto, maxaa u dalbaysaan? Bimacnaa waxaa laga wadaa waxaad doonaysaan Ilaahay markaa diintiisa qallooc baa markaa u raadinaysaan iyo qasriga iyo istiqaamada waxa weeye inay ka weecsanaato. Bimacnaa waxa weeye shubah iyo markaas waxaan jirin ayay markaa iyo tashuush bay ku furayeen oo waxay u tusinayeen markaa Ilaahay jidkiisaas iyo diintaa uu soo dejiyay mid qalloocan inay tahay, mid xaqa inaanay ahayn. Oo waxa weeye dee intaa waxaynu soo sheegaynay ayay markaa shubahaada bay ku furayeen oo lahayn diintii markaa yacni diimihii horeu ku khilaafo, ninkani wuxuu sheegaya xaq maaha, sifadii nebiga sala allahu alay slam ayay markaas doorinayeen. Markaa tabquunaha xaal aad dalbaysaan oo aad doonaysaan markaas Ilaahay jidkiisa ciwajan markaas qallooc aad la doonaysaanoo aa u tusinaysaan markii inay tahay mid qalloocda oo aad doonaysaan markaa gaalnimadiinnaas iyo dalaalkaas inaad markaa dadka u soo weecisaan. Wal xaal antum idinku shuhadaau aad tihiin kuwa markaas markhaati ka ah oo markaa dee nebiga sala alla alay slam runnimadiisa iyo inuu ugu yeedhayo Ilaahay jidkiisa iyo diintiisii markaa xaq ahaydee toosnayd idinkoo markhaati ka ah, maxaa markaa sidaas waxa weeye aa u samaynaysaan ayaa Ilaahay leeyihi. Wama allaahu Ilaahay mu ahaanin bikaafilin mid moog oo markaa aan ka warhaynin camaa tacmaluuna waxa aad qabanaysaan ee aad samaynaysaan, shubaha aa furaysaan, tashuushka aa ku furaysaan, dadka diinta Ilaahay markaa ka weecinaysaan, diinta Ilaahay markaa qallooca aa u tusinaysaan, Ilaahay waa ogyi. Waa tahdiid iyo markaa waciid iyo hanjabaad. Dhinaca kale mar haddii la yidhi wama allahu bikaafilin camaa tacmaluuna, waxay ka dhigan tahay waxa weeye Ilaahay si markaa dhaba ayuu idin dhowraya oo acmaashiinna iyo wax kastaba uu ula socdaa. Haddaba labadan aayadood ee qul ya ahlalkitaabi labadaba la leeyahay, yacni xumaantooda ayaa Ilaahay na tusinayaayo. Marka hore ya ahlalkitaabi lima takfuruuna biaayaati illaahi wallahu shahiidun calaa tacmaluun, waa dalaal iyo baadinimo ay ku dhaceen. Dalaalkii iyo baadinimadii ay ku dhaceen kumay adkaysanine, waxay ku darsadeen idlaal iyo lumin inay haddana dadkii kale isku dayaan. Markaa qofku hadduu lumo oo markaa waddadiisa iska maro, dee waa marxaladoo dembigiisu waa ka yar yahay. Hadduu haddana isku sii daro idlaal iyo inuu dadkii kalena lumiyo oo uu duufsado oo markaasuu habaabiyo, dembigiisu markaa waa ka sii daran yahay. Oo saasaa daraaddeed labada aayadood waxa weeye loogu sheegay. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyeyow, in tutiicuu haddaa yeeshaan, haddaa maqashaan oo hoy tidhaahdaan, fariiqan koox min aladiina kuwii ka mida uutul-kitaaba kutubta la siiyey, yaruduukum waxa idinka ahaysin bacda iimaanikum rumayntiinna dabadii kaafiriina kuwa oo markaas gaalo ah ayay idinka ahaysin. Wa kayfa sidebaa takfuruuna u gaaloobaysaan, walxaal antum idinka tutlaa la akhrin calaykum akhrigiinna aayaatullaahi Ilaahay aayaadkiisa, walxaal fiikum dhexdiina rasuuluhu rasuulkiisi uu yahay. Waman yactasim billaahi Ilaahay qofka cuskada faqad hudiya waxaa lagu hanuuniyey ilaa siraadin jid mustaqiimin oo toosan ayaa Ilaahay uu ku hanuuniyey. Ilaahay markuu nimanka ahlu kitaabka xumaantoodii markaa Ilaahay inoo sheegay, goodii iyo markaa tahdiidna Ilaahay ugu sameeyey gaalnimada aayaadka Ilaahay ay ka gaaloobayeen iyo ka joojinta dadka ay ka joojinayeen Ilaahay jidkiisa ee ay markaas qalloocinayeen, ayaa dadka mu'miniintaana Ilaahay wuxuu uga digayaa nimankaa markaas inay u dheganuglaadaan, nimankaa inay waxoodaa dhegaystaan, nimankaa inay markaa raacaan. Bal hadda u fiirso qiimaha iyo yacni nimanka ahlu kitaabka iyo mu'miniintu Ilaahay agtiisa ku kala leeyihiin. Bal u fiirso marka ahlu kitaabka Ilaahay la hadlayey, qul waxaa la yidhi waa sida ayaa la furo Nebi Maxamed baa ayaa lagu yihi sala allahu alay wasalam, qul ya ahla alkitaabi, Nebi Maxamedow waxaad ku tidhaahdaa ahlu kitaabow. Amaa mu'miniinta miyaa Ilaahay baa toos ula hadlay, yaa ayuha aladiina aamanuu lama odhanin. Nebi Maxamedow waxaad ku tidhaahdaa, Ilaahay baa toos ula hadlay.
Inay bahdiisii yihiin, dadka markaa agtiisa qiimaha kule inay yihiin ayay tusinaysaa dadka muminiinta. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa aliya nebi rumeeyow baa Ilaahay leeyahy. Iimaanka dhabtaa laga helayow, markaa qalbiga ka rumeeyey, carabka kaga dhawaaqay, xubnaha markaas ka sameeyeyow, in tutiicuu haddaa adeecdaan, haddaa maqashaan oo dhegaysataan oo raacdaan, fariiqan koox min aladiina uutuu lkitaaba ayilkutuba, kuwii kutubta la siiyey koox ka mid a haddaa adeecdaan, yaruduukum. Markaa fariiqan baa la yidhi, dee ahlu kitaabku isku wada mid may ahayn, qaar markaa muuminiina ayaa ku jiray oo yuhuudda Cabdillahi ibnu Salaame iyo nasaarada Najaashiya baa ka mid ahaa, dad fara badan oo wanaagsan oo soo islaamay baa ka mid ahayd. Laakiin waxa weeye intii weliba yacni culimmadooda markaa sheeganaysay ayaa markaa la leeyahay haddii aa adeecdaan fariiqan koox min aladiina uutuu lkitaaba, kuwii kitaabka la siiyey, yaruduukum. Yaruduukum inaynu sideedaa cadiga ku darana, yaruduukum waxay idiin celin bacda iimaanikum, iimaankiinaa dabadii, yacni way idin celin kaafiriina xaalaad tihiin kuwa oo gaaloobay. Yo idin celinoo markaa iimaankaa iyo islaamnimadaas idinka celinoo, yacni dee gaalnimada idin celinoo markaa gaalo ayaa noqon doontaan. Waxaase ka wanaagsan in yaruduukum la yidhaha yusayiruukum, waxay idinka ahaysiin doonaan. Yaruduukum ay yusayiruukum, waxay idinka ahaysiin doonaan oy markaas idinka yeeli doonaan bacda iimaanikum, iimaankiina iyo rumayntaa dabeed, kaafiriina kuwa oo gaaloobay ayay idinka dhigi doonaan oo idinka yeeli doonaan haddaa u hoggaansantaan. Waxay tilmaameen culimmadu mufasiriintu aayaddani inay ku soo degtay yacnii yuhuudda soo martay reer Aws iyo reer Khasraj, oo markaa dagaallo fara badani ay ka dhaxayn jireen oo islaamka markaa ku walaaloobay, ayaa markaa waxay arkeen siday u midaysan yihiin iyo siday u wada jiraan. Yuhuud baanay ahayne waxay dhaheen wallaahi hadday nimankaas saa usii midaysnaadaan Madiine iyo dhulkan waa idinka dhammaatay. Dabeetana waxay dooneen inay isku diraan. Markaa Shaas ibnu Qays nin la yidhaho yuhuudiya oo oday weyn oo markaas gaal aho aada muslimiinta xiqdigiisa iyo urxumadiisu ugu badan tahay ayaa wuxuu soo maray qolyo markaa reer Aws iyo reer Khasraja oo majlis markaa ku sugan oo sheekaysanaya. Wadajirkaas iyo markaa dhexdooda hagaagtay islaamnimada ayuu markaa aada uga xumaaday. Waxaanu ogaa dee cadaawaddii iyo wixii ka dhexaysay. Waxaanu yidhi qoladani haddaysan usii midaysnaadaan waxa weeye meeshan fadhi inooma yaallo. Dabeetana wuxuu faray nin dhallinyaro ah oo yuhuudi ah oo la jiray ayaa wuxuu idhi nimankaa u tag, la fadhiiso yowma bucaath, maalin dagaal dhex maray, sida xarama cunayaasheenni iyo xilliyadii markaa dagaaladu dee Soomaalida dhex mari jireen oo kale. Ayuu ihi maalintaa wixii dhex maray iyo gabayadii ay isu tiriyeen waxa weeye ku dhex akri. Sidii baa dabeetana uu sameeyey. Maalin markaa Aws iyo Khasraj markaa ay dagaalameen baan ahayd nebiga sala alla alay slam intaan la soo saarin. Guushana Aws ayay raacday oo Khasraj bay markaa ka guulaysteen. Kii yaraa sidii buu sameeyey. Gabayadii baa markaa la inshaadiyey oo la tiriyey. Labadii kooxood baa markaa isu cadhooday, annagaa idinka badaniya, annaga idinka badaniya, intaasaan idinka dilay, intaasaan idinka dilay, oo maxaaba markaa dee waxaa horeba imikaba inagu kiciya, sida markaa yacni maxaa farda laysu ay maxaa la ysaga faaninba bay imikaba inagu kiciya. Dabeetana hubkii ayay isu soo gurteen, meel ayay markaa isugu baxeen. Markaasaa nebiga sala la alay sl arrintii gaadhay. Markaasaa nebigu sal la alay sl usoo baxay. Markaasuu uhi yaa macshara almuslimiin abidacwa aljaahiliyati waana bayna adhurikum, war ma baaqii jaahiliyadda ay isugu baaqaysaan anigoo idinku dhex jira? Intii Ilaahay islaamnimada markaa idinku karaameeyey, intuu jaahiliyaddii idinka saaray, intuu markaa dhexdiinni walaaleeyey, ayaa gaalnimadii markaas u noqonaysaan. Kadib ayay markaa dee ogaadeen waxani wax lagu soo dhex tuuray iyo wax cadow iyo shaydaan ka yimi inuu yahay. Markaasay hubkii iska tuureen oo iswada dhunkadeen oo iswada mucaanaqeeyeen oo ay halkoodii ka noqdeen. Aayaddan qur-aanka iyo aayaadkaa dambe ayaa markaa ku soo degay oo Ilaahay leeyahay yaa ayuha aladiina aamanuu in tudiicuu, haddaa adeecdaan, fariiqan koox min aladiina uutuu lkitaaba, kuwii kitaabka la siiyey, yaruduuku waxay idinka ahaysiin doonaan bacda iimaanikum kaafiriina, kuwa gaala. Arrintaasina ilaa yowmana haadaa way socotaa oo nimankaa gaalada ahi dadka muslimiinta midnimadooda way ilaalinayaan. Waa kuwa maanta jees jees markaas u kala gooyey ee qolo walba markaa inta dowlad yar loo sameeyey, waxa weeye mid walba halkeeda lagu heshiiyey, ayagiina cadow la ysaga dhigi, mid mid u gurmanaysa aanay jirin, mid walba maanta gawdaa lagu hayo.
Dadka muslimiintana waxay doonayaanuun ee yaruduuhu kaafiriina sow lama odhanin, inay islaamnimada ka saaraan oy islaamnimada ka baabiyaan unbay doonayaan, laakiin inay kiristaan ka dhigaan ayaga muhiimad badan uma hayso. Waxaa la yidhi qolo markaa xamalaha tansiiriya Masar ka waday ayaa 2 sannadood markay wadeen ee cidii soo raaci weyday ayay hogaamiyahoodii ama bataariqadoodii bay markaa yidhaahdeen, dee wadnay wadno intaasoo sanaan wadnaa, qof soo islaama weyne. Wuxuu dabeetana ku uhi, waar ma doonayno inaynu intaynu islaamnimada ka saar nasraanidaynu soo gela, taasi way adagtay, laakiin waxaan doonaynaa islaamnimadooda inaynu ka baabinno oo markaa aynu fisqigan iyo fujuurkan iyo balaayadan iyo markaa isqaawintan iyo qurunkanun aynu ku furro, islaamnimadooda inaynu ka baabinno baynu doonaynaa. Waanay dhacday. Maanta waxaad arkaysaa Yurub ayaa iminka waxa dhacdaa iyadoo dadka la dhex marayo ruux dumar oo qaawan, "You are Muslim" bay odhanayaan. Yes, markaasay odhanaysa, markaasay bal Qur-aan akhri. Qofkaasi waxaa laga yaabaa inay surwaal yar xidhan tahay ama aanay waxbaba u asturnayn, markaasay Qur-aankii akhriyaysaa. Yacni heerkaasaa loogu talagalay dadka muslimiinta in la gaadhsiiyo, laakiin waxa weeye in islaamnimada laga saaro, Christian la geliyo, waaye iskumama dayaanba. Qaala Allahu tacala, Ilahay wuxuuhi: wa kayfa, sidee baa takfuruuna u gaaloobaysaan oo nimankaa markaa u dagaalamaysaan oo yacni diinta uga noqonaysaan, wal xaalantum idinka tutlaa la akhrin calaykum korkiina aayaatullaahi, aayaadkii Ilaahay isagoo laydinku akhrinayo oo Qur'aankii markaa dhexdiinna lagu akhriyayo, walxaal fiikum dhexdiinnana rasuuluhu rasuulkiisii Moxamed ahaa isagoo idinku jiro oo idinku dhex jiro, see u gaaloobaysaa? Say gaalnima markaas iyo diba inaa u noqotaani waxa weeye ay suurtagal u tahay. Bimacnaa suurtagal ma aha iyadoo labadaa arrimood markaas ay jiraan oo kitaabkii Ilaahay xaqa ahaa dhexdiina markaas lagu akhrinayo oo akhrisanaysaan oo rasuulkiisii markaas idinku dhex jiro, wax suurtogelaya ma aha inaad gaalowdaan. Waman yactasim ka cuska qabsada billaahi, Ilaahay ka u irkada, isaga qabsada ee isaga caabuda ee xadhiggiisa qabsada ee kaalmaysta ee waxa weeye tala saarta, faqad hudiya, waxa lagu hanuuniyey ilaa siraadin jid mustaqiimin oo toosan ayaa lagu hanuuniyey baa Ilaahay. Hidaayada midi waa hidaayatu dalaalati walirshaad, waa markaas mid caam ah oo waxa weeye Ilaahay waa mid hanuuniye ah oo dee waa laydin tusiyey, waxa weeye dariiqii toosnaa ayaa lagu riday. Hidaayaduna waa hidaayatu tawfiiq oo Ilaahay bay gaar ku tahay oo waxa weeye labadii hidaayeba, tii markaa dalaalada tusidda ahayd iyo tii waafajinta ahaydba, labadiiba waa la isugu daray ilaa siraadin jid mustaqiimin oo toosan oo waxa weeye islaamnimada. Qofka Ilaahay cibaad ahaan u qabsada, kitaabkiisa qabsada, sunnaha rasuulka qabsada, Ilaahay kaalmaysa, tala saarta, waxa lagu hanuuniye oo la waafajiyey ilaa siraadin mustaqiim, jid toosan ayaa lagu hanuuniyey ayaa Ilaahay leeyihi. Qaala lahu tacala, Ilahay wuxuuhi: ya ayuha aladiina aamanuu, kuwa aliya Nebi rumeeyow, ittaquu llaha, Ilaahay ka cabsada, xaqa tuqaati, cabsidiisa dhabtaa Ilaahay ka cabsada, walaa tamuutunna, hana dhimanina, ilaa wa antum muslimuun, idinkoo muslimiina oo waxa weeye Ilaahay u hoggaansamay mooyaane ha dhimanina baa Ilaahay leeyahy. Ilaahay wuxuu leeyahy: ya ayuha aladiina aamanuu, kuwa aliya Nebi rumeeye iimaanka dhabtaa laga helayo, ittaquu llaha, Ilaahay ka cabsada oo idinka iyo cadaabkiisa wiqaayo ka samaysta, oo wuxuu idin faray Ilaahay fuliya, wuxuu Ilaahay idin diidayna ka dheeraada. Taqwada Ilaahayna waa wasiyada iyo dardaaranka kuwii hore iyo kuwa dambeba Ilaahay u dardaarmay. Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum waiyaakum an ittaquu llah, Ilahay ka cabsada buuli. Xaqa tuqaatihi, cabsidiisa dhabta, waa min idaafati sifati ilaa mawsuufiha baa la yidhaahdaa. Macnaha waxay ka dhigantay ittaqu llaha, Ilaahay ka cabsada, atuqaat alxaq, cabsida dhabta ah Ilaahay ka cabsada. Xaqa tuqaatihi, yacni cabsidiisa dhabta ah Ilaahay ka cabsada. Oo maxay bay yidhaahdeen? Sida Cabdillahi Mascuud laga wariyey, an yudaaca falaa yucsaa, Ilaahay in la adeecoon la caasiin, wa an yudkara falaa yunsaa, in Ilaahay la xuso oo aan la ilaawin, wa an yushkara falaa yukfar, in Ilaahay loo mahadnaqo oo aan laga gaaloobin. Sidaynu ku soo marray muqadamadii tafsiirka, dee Sudaya iyo aimo fara badani waxay lahaayeen aayaddani waxa weeye waa mansuuqa, wa xaqu taqwaahu waaba dee ayaa markaa ku jirtay beytka. Markaa waxay leeyihiin fattaqullaha ma stadactum ayaa nasakhday. Culimada qaarna waxay leeyihiin aayaddu waa muxkame, xaqa tuqaati waxa fasiraysa fattaqullaha ma stadactum, aayaddan dambe bayaan bay u tahay ee ma nasakhayso.
Xaqa tuqaatiga cabsada oo markaa waana dee intii markaas qofku uu awoodaya ee markaa awooddiisa ahayd wey. Walaa tamuutunna, hana dhimanina, ilaa wa antum muslimuun, idinkoo muslimiina mooyaane. Islaamkana hadda islaamnimadii keliya lagama wadee, tii macal iimaanka shamlinaysay ayaa laga wadaa. Wailaa wa antum, idinkoo muslimuuna a kuwa hoggaansamay daahir ahaan iyo baatin ahaan. Liannahu islaam keligii haddii la yidhahdo ama iimaan keligii haddii la yidhaahdo, islaamkii acmaashii daahirka ee tii baatinkahaydba uu koobsanaya. Laakiin markay meesha wada yaallaan ayaa islaamkuna wuxuu noqdaa acmaashan daahirka, iimaankuna acmaashan baatinka ayuu noqdaa. Ilaa wa antum, idinkoo muslimuuna a kuwa markaa dee hoggaansamay oo daahiran wa baatinanba kuwa Ilaahay u hoggaansamay idinkoo a mooyaane ha dhimanina. Oo qofku miyuu isu hayaa dhimashada oo ile gooruu dhiman doono ma ogee, ma isaga isu haya islaamnimada inuu ku dhinto? Macnaha waxaa laga wadaa islaamnimada ha faaruqina, islaamnimada laasima oo ku sugnaada, waxa weeye inta aad ka dhimanaysaan. Wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin, Rabbigaa caabud inta yaqiintu kaaga imanayso. Man shaba calaa shayin shaaba calayhi, qofka wax ku barbaaraa waa ku ciroobaa, qofkii shay ku sugnaadaana inta badan waa ku dhintaa. Oo man caasha calaa shayin maata calayhi, waana lagu soo saaraayo. Dee waxa weeye qofku waxa uu ku dhintay ayuunbaana lagu soo saarayaa. Markaa sidaa daraaddeed ayaa wuxuu leeyahy walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Waxaana hubaala qofku inta uu nool yahay, haddii markaa islaamnimada uu ku dadaalo, haddii markaa iimaanka uu ku dadaalo, haddii uu cibaadada ku dadaalo, haddii Ilaahay xuskiisa markaas uu ku dadaalo, waxa weeye oo ikhlaas ay ka tahay oo markaa nifaaq aanu ku jirin oo yacni waxa weye istusim aanay ku jirin, dushana markaa iyo dadka markuu la joogana wanaagga sameeyo, markuu markaa gaar noqdana aanu macsida samaynin, waxa weeye khaatumo wanaagsan ayuu ku dhintaa. Laakiin qofka nifaaqa sameeya ee dadkana markaa wax wanaagsan tusa, markuu khaali noqdana bimaxaarim illaahi ku dhaca, waxa weeye dadka markaa khaatumada xumada ku dhacdaa waxa weeye waa dadka. Walaa tamuutunna, ha dhimanina, ilaa wa antum muslimuun. Ilaahay baynu weydiisanaa islaamnimada iyo iimaanka inuu inagu soo kuwa ku dhintana Ilaahay inaga yeelo. Darsiga halkaa inagu joogo, wallahu aclam.